Ay ka raaligeliyeen guud ahaan ummadda Soomaalida, waa sida ay bayaanka ku yidhaahdeen, gaar ahaanna dadka aanu ehelka ahayn bay yidhaahdeen ee dhibaatadaasi ay saameynta ku yeelatay. Xubnaha bayaanka soo saaray waxaa ka mid ah Caaqil Cabdiwahaab Maxamuud Gurey, Nabadoon Bashiir Maxamuud Dalmar, Nabadoon Siciid Nuur Dirir, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, Cismaan Maxamuud Xaaji Xasan, Saleebaan Daqare iyo qaar kale. Caaqil Cabdiwahaab Maxamuud Gurey oo ka mid ah ragga bayaankan ku saxiixan ayaa waxa uu ka hadlayaa sababta ku kaliftay bayaankan inay soo saaraan waktigan.
Jubbaland waxa weeye waxaanba inaan muujino inaan ka xunnahay dhibkii dadkii, ma garanaysaa, dadkii soke islaamka ahaa oo sokeeyaha ahaa oo Soomaalida ahaa oo lagala tegay magaalada Gaalkacyo weyba inaanu ka xunnahay weeye sabab. Arrintaa walaala waxa wax looga qaban karaa waxa weeye, marka ugu horeysa walaal, maamulka annaga Puntland oo maamulka yagiyo annagu aanu dooranay oo idmanay, waxa weeye iyagaa lagu leeyahay xuquuqda dadka Puntland dhammaantii inay ilaaliyaan. Haatanna sida muuqanaysa waxa weeye iyagii oo jooga ayaa muxuu ahaa dadkii la kaxaysanayaa. Arrinkaas arrin la raali garan kara maaha. Midda labaad, waa dad islaama oo shareecada islaamku ma ogola qof islaama in qof aan garanaysaa diinta islaamka haysa gacantiisa la gasho, ma garata. Midda labaad waxa weye qaynuunka u yaala Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyada laftigeedu ma ogola in saasoo kale dadka gacanta lagu gasho. Waxaa saddexeeyo iyanaan ogolayn maamulka Puntland dastuurka u yaallaa isaguna ma ogola. Intaa oo jirta darteed waxa weeye waxa wax looga qaban karaa maamulka Puntland oo dadku dhisay in ay dadka xuquuqdiisa ilaaliyaan. Puntland ama marti ha u ahaadeen ama Puntland ba ha ahaadeen, xuquuqdooda ilaaliyaan iyaga xaq. Arrinkaas arrin la garwaaqsan kara maaha. Waxa weeye macnaheedu wuxuu noqonayaa Puntland ma jirto, waa dad shacaba bay noqonaysaa. Hal iyagu markay yidhahdaan inay ka xishoodaan weeye. Waxa weeye nidaam bay leeyihiin, dastuur bay leeyihiin, maamul bay leeyihiin, baarlamaan bay leeyihiin, qawaaniin bay leeyihiin. Intuba waxa weeye ma banaynayso sida tan. Macnaheedu marka waxa weeye haddayan iyagu ka celin karin cidda sidaa samaynaysa, waxa weeye dadka inay dadkii, ma garanaysaa, maamulka u qaban lahaa oo arrimaha oo dhan ilaalin lahaa si loo doorto dadka inay rogin weeyo.
Hore waxaa u jiray bayaano midkan la mid ah oo laga soo saaray magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe, waxaana bayaankan uu kusoo beegmayaa iyadoo ay shalay magaalada Gaalkacyo soo gaareen ciidamo Etoobiyaan ah oo aan la ogeyn tiradooda rasmiga ah iyo ujeeddada imaatinkooda. Faarax Lamaane, BBC, Gaalkacyo.